Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada iyo warbaahinada ay u hadalhayaan tagitaanka ra-iisul wasaaraha dalka ee Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Weli ra-iisul wasaaraha ma uusan gaadhin Laascaanood, balse waxaa tegay wufuud kala duwan oo hordhac u ahaa ama usii gogol xaadhaya ra-iisul wasaaraha tagitaankiisa. Shalay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka degay qaar ka mid ah ilaaladiisa gaarkaha iyo ciidamo aada u tiro badan oo ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa kale oo tegay wufuud kala duwan oo markaasi u kala qaybsan qaar ka mid ah golihiisa wasiirada labada aqal ee baarlamaanka dalka iyo sidoo kale qaar ka mid ah taliyaasha ciidamada iyo sidoo kale qaar ka mid ah taliyaasha ciidamada xoogga dalka. Waxaa maantana gaadhay qaar ka mid ahaa wasiirada oo qaybtoodii ugu dambeysay maanta ay ka degeen Laascaanood. Waxaa sidoo kale Laascaanood maanta gaadhay taliyaha guud ee ciidamada booliiska Asad Diyaano oo isagana qayb ka ah wafdiga ra-iisul wasaaraha ama gogolxaadhka usii noqon doona. 75 xildhibaan oo labada aqal ka kooban ayaa gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale 20 wasiir oo golaha wasiirada xukuumadda Xamse Cabdi Barre ah. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan tagitaanka ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wufuudda intan la eg ee heer federaal ahaa ee magaalada Laascaanood kusii qulqulaysa maxay ka bedeli doonaan maamulka SSC Khaatumo, maxayse kusoo kordhin karaan? Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa sida xogaha hordhaca ay sheegayaan waxuu rabaa in taariikh uu reebo, islamarkaana taariikh horay aan halkani looga dhigin ayuu rabaa inuu ka dhigo. Xogaha hordhacaynu sheegayno, xogaha hordhaca aynu helayno waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu rabo in markuu Laascaanood tago uu si rasmiha ugu dhawaaqo in maamulka SSC Khaatumo ay yihiin maamul ka mid ahaa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo si rasmi aha aqoonsiga loogu fidin doono, halka xogaha kalena ay sheegayaan in Xamse Cabdi Barre uusan ku dhawaaqi doonin, balse xogta oo dhammaystiran oo halkaasi kasoo qaadi doono, kadibna baarlamaanka uu horkeeni doono, markaasi kadibna ay ansixin doonaan baarlamaanka, madaxweynahana uu ku dhawaaqi doono in maamulka SSC Khaatumo ay yihiin maamul goboleed ka madax bannaan, maamul goboleed si toosa u hoos imaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba warkan ayaa farxad weyn ay uga dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolkaasi Sool, oo iyaga in muddo ahba raadinayay Soomaalinimo, wadajir iyo midnimo. In muddo ahaba waxay kor u hayeen calanka Soomaaliya oo ay rabeen in mar uun ay ka mid noqdaan ama ay hoos imaadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo halkaasi ka amar qaadanaya. Farxad weyn ayay uga dhigan tahay dhammaan shacab weynaha ku midaysan, shacab weynaha ku suntan midnimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale wadajirka, sidoo kalena kasoo horjeeda kala go-idda iyo kala qoqobidda iyo in Soomaali ay kala go'do. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa berri oo Jimcaha si toos ah uga caga dhigan doona magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli maamulka Somaliland ay si weyn ay uga cadhaysan yihiin ama ay u diidan yihiin in Xamse Cabdi Barre uu tago magaaladaasi Laascaanood ee caasimadda SSC. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay inaan loo joojin doonin hadallada ficiltanka ku jira ee kasoo baxaya maamulka Somaliland, waxayna sheegeen in weeraro cir iyo dhul ahba ay kusoo qaadi doonaan haddii Xamse Cabdi Barre uu isku dayo in uu tago magaalada Laascaanood. Waxayna sheegeen ugu yaraan amnigiisa in ay khalkhal gelin karaan. Laakiin marka dhanka kale laga fiiriyo, islamarkaana waaqica dhabtahe ee jira la fiiriyo, maamulka Somaliland iyo ciidamadooda tabarta yar ma yihiin kuwo soo gaari kara ama usoo dhowaan kara magaalada Laascaanood, oo aada ogtihiin inta kilomitir ay u jirto xuduudka ay dhinacyadu wadaagaan. Sidoo kale ciidamo heegan aha oo aad u awood badan ayaa la geeyey xuduudka Somaliland iyo SSC ay wadaagaan si amniga guud ee gobolkani ay usii xoojiyaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale golihiisa wasiirada, xildhibaanada labada aqal ayaa wax weyn kusoo kordhin doona shacab weynahan SSC.
oo maalmahanba u heelanaa soo dhoweyntooda si weynna iskugu diyaarinayay. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa waxaa la filayaa in mashaariicyo kala duwan ay ka dhex dhigaan oo ay ugu muhiimsan yihiin xarumaha isbitaalada, goobo jaamacada iyo iskuullo iyo weliba wadooyinka oo ah kuwa ugu muhiimsan ee magaaladani ay kusii horumari karto, islamarkaana maamulkani awood uu kusii yeelan karo. Garaadada, dhalinyarada, haweenka, qaybaha kala duwan ee bulshada ee reer SSC ayaa si aan kala hadh lahayn markaasi ugu istaagay safarka ra-iisul wasaaraha iyo wufuuddiisa sida ay usoo dhoweyn lahaayeen. Waxaana goor horeba sii gaadhay magaalada Laascaanood qaybo ka mid ah golaha wasiirada, labada aqal ee baarlamaanka, fanaaniinta, bahda saxaafadda iyo xataa telefishinka qaranka oo markaasi gogolxaadh usii noqonaya tagitaanka ra-iisul wasaaraha. Magaalada Laascaanood waxaa la sheegay ilaa iyo hadda meel la kala istaaga in lala yahay oo dadka qaar iyo martida meelo waabab ahaba markaasi jiingada hoosta bannaan loo dhisaya si martida halkaasi ay u seexdaan, maadaama hoteeladii iyo dhammaan guryihii la wada buuxiyey oo martidu ay tahay marti aad u baaxad weyn. Qaar ka mid ah wararka aynu helayna waxa ay sheegayaan in xukuumaddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xaggaasi loo raray oo toddobaadyada iyo maalmaha uu joogi doono Laascaanood halkaasi laga maamuli doono xafiiska ra-iisul wasaaraha, maadaama golihiisa wasiirada 20 ka mid ah ay tageen, xataa agaasimayaal aysan ahayn oo ay tageen magaalada Laascaanood. Sidoo kale 75 xildhibaan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka socda ayaa magaalada Laascaanood haatan ku sugan. Waa abid wafdigii oo ugu cuslaa tan iyo intii jamhuuriyadda saddexaad ee federaalka Soomaaliya la asaasay. Waa wafdigii ugu cuslaa ama martida ugu cuslayd ee taga qayb ka mid ahaa gobolada dalka. Dhanka kale, xogaha hordhacaha aynu helayna waxa ay sheegayaan in maamulka SSC Khaatumo ama caasimada Laascaanood ay noqon doonto caasimada labaad ee markii laga tagay magaalada Muqdisho caasimada dalka kusoo xigi doonta, maadaama markii hore caasimada labaad ay ahayd magaalada Hargeysa ee caasimada maamulkaasi Somaliland, balse hadda aan fare lagu haynin. Waxaa taasi beddelkeeda laga dhigi doonaa, sida xogaha qaarkood ay tibaaxayaan, in Laascaanood ay noqon doonto caasimada labaad, halka ta saddexaadna ay noqon doonto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhkaha ee maamulka Jubbaland. Haddaba daawadayaal, xogaha kasoo kordha tagitaanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la filayo in berri oo Jimcaha uu tegi doono Laascaanood iyo sidoo kale waxyaabaha uu ku dhawaaqi doono dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Daawadayaal, nabadgelyo.